Waa su-aal fiican. Farmaajo waa ninka la doortay. Dadka Soomaaliyeed, dadka ay baarlamaanka si indirect doorashadii ku dhacday, cidda la siiyey mandate-ka. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jiro waa asaga dadaa ka dambeeya dhaha, ama dad kalaa gadaal ugu jira, asagu tala male, asagu go-aan male, asagu karti male, dad haba waa jiraan. Laakiin aniga sideedaba cidda mas-uulka waa cidda la doortay, cidda lala xisaabtamayo waa cidda la doortay. Aniga ka hogaamiye xisbi mucaaradana, qofka aan siyaasadda aan dhaliilayo waa asaga, maahane dadaan la dooranin aniga sababaan u dhaliila ma jiraan.
Mararka qaar sooma dhici karta inaad dad aan ay galaan tallaabo aad marka adigu khalad u aragto, uusan isaguna markaa ogeyn ama uusan amar soo farin, dabeedna aad eedda isaga dusha u saarto uusan lahayn?
Waa dhici karta, laakiin waxaan rabaa falcelinta anigu qiyaasaa. Hadduu madaxweynuhu ka falceliyo oo yidhaahdo, tusaale ahaan hadda gurigeyga lasoo weeray, hoygeyga aniga dadaa ku dhintay, madaxweynuhu saraakiishii soo weerartay wuu dallacsiiyey. Marka waxaa ii muuqata inuu raalli ka yahay. Hadduu marka isagu ogeyn, adigu haddaad ficil samayso, adigu ficilka aadan ogeyn, falcelintaa laga gartaa inaad ficilka ogeyn. Haddaad falceliskaaga noqdo mid u jawaabaya inaad ogeyn, dadku way ku garaabi karaan, anna waan garaabi karaa. Laakiin haddaan arko dadkii ficilka geystay ama falka geystay oo lasii dallacsiinayo, rankigii dowladda meelo sare, sharci daradii la xoojinayo, waxaan u arkaa marka inuu asaga uu qayb ka yahay.
Marka la eego dad badan oo arrimahaaga naqdiya, mas-uuliyiin dowladeed ay ku jiraan, waxaa hadalkooda uu u dhacaa in aad tahay nin shisheeye u adeegaya, say u dhahayaan, oo dowlado shisheeye ku xidhan. Ma dowlado shisheeye ma ku xidhanta?
Waa in la caddeeya hadee, moogtahay qofku markii la rabo in blackmailing wax lagu sameeyo ama la madoobeeyo suuraddiisa markii la rabo, waxaa la isticmaalaa waxyaala aad sheegayso kale, qaran dumis, dowlad shisheeye u shaqeeya. Ilaa hadda waxaa la garan layahay dowladdan u shaqeeya tilmaama dowladda waa laga kari layahay, dowlad hebel waa dhihi layihiin. Markaas waxaa laga yaabaa inay dowladdaas badan ka leeyihiin, ka baqayaan ayaga naftooda iyo inaysan jirin. Laakiin anigu dowlad shisheeyana uma shaqeeyo, afkaarteydana wayba caddahayba.
Inaad Imaaraadka oo kale saaxiib gaara la tahay oo arrintii Qadar oo xilligii lagu soo weerarayana kusoo beegantay baa dadku sheegaan. Imaaraadka adiga maxaa idinka dhexeeya?
Wax naga dhexeeya lama arko. Dhowr jeerna waan sheegay. Hadda madaxweynaha tusaale yaraan ku siinayaa. Heshiiskii baarlamaanka Soomaaliyeed oo ka hor yimid DP World iyo ku saabsanaa, miiska madaxweynaha Soomaaliya weli yaallaa. Dadka Soomaaliya ma isweydiiyeen Farmaajo ma Imaaraad buu u shaqeeyaa? Wuu saxiixi laya ilaa haddeertan, wuu hor yaallaa. Labada gole ee baarlamaanka ansixiyeen, ilaa haddana miiskiisuu saaran yahay. Sharci ahaanna waxaa waa hadduu madaxweynuhu saxiixi waayo 14 maalmood gudahooda inuu dastuuriyan sharcigaasu soconayo, laakiin miiska madaxweynuhu yaallaa. Marka waxaan ognahay asaga inuu dadaal iyo raadis ugu jiro inuu cilaaqaad iyo waxaas la kasbado dowladahaas. Marka wax iska eed waxaa la yidhahdaa aan waxba ka jirin oo wax macnaa ay ku fadhiso aysan jirin oo haysta aniga inay tahay oo la rabo in lagu banaysto aniga xadgudubkayga.
Marka markii lagu soo weeraray oo kale, dhalinyaro badan oo qaarkood la sheegay inay madaxtooyada la shaqeeyaan, baraha bulshada waxay ku faafiyeen in halkaas aad ka waday abaabulo ka dhana dowladda, oo qaar waxay dhahaan lacag buu qaybinayay, qaar waxay dhahaan shirqoole kaloo maleegayay. Arrintaas maxaa ka jira?
Waa maxkamadaha leegeeyey soomahan. Aniga waxaa la rabaa dowladdii waxaa laga keri waayay soo gudbiyo waxaa haysaan, shaqooladii iyo abaabuladii iyo wixii inay keenaan yaa la rabay. Wayna ku fashilmeen inay keenaan. Mana u malay inay iga turi lahaayeen hadday hayaan, xataa hadday maxkamadda xataa geynin, inay Soomaali usoo bandhigi lahaayeen oo nimankan waad garanaysaa oo social media aad u isticmaalaan inay keeni lahaayeen cadeymahaas iyo waxaasaan anigu aan u haystaa. Laakiin waa been abuur kale oo lagu banaysanayo weli xadgudubkeyga aniga sharafteydii iyo karaamadeeda lagu banaysanayo, sababtoo ah adiga markii afkaartaada lala diriiri waayo ama fikirkaaga ama aragtidaada loo babacdhigi waayo, waa in la daya adiga suuradaada in la madoobeeyo. Waxaa shaqeeyana hadeertaan waa in suurada Cabdiraxmaan la madoobeeyo, ama hala dhaho dowladda u shaqeeya ama waxaasuu wadaa ama waa qarandumis ama sidii la rabo ha loo fasiro.
Adiga marka hadda xisbi baad aasaastay, aada hogaankiisa tahay. Maxay tahay ujeedada xisbigaaga? Higsigaaga muxuu yahay adiga shakhsiyan marka laga tago xisbiga guud ahaan?
Xisbiga guud ahaan waan kuu sheegay. Anigana hiisigay waxaa waaye fikirkaas xisbiga u taagan yahay inuu hormaro. Annaga waxaan rabnaa, saan kuu sheegnay, dalkan gacanka hadal waa kusoo daalay. Gacanka hadalna waa kuu sheegay wuxuu ku dhiman yahay qoladaas Al-Shabaabka ah. Fiiri, waay waa inaad sababta ay Al-Shabaab gacanka hadalka u isticmaalayaan waa maxay? Kalsooni ay kusoo bandhigaan fikirkooda ma qabaan. Waa hadday niman isku kalsoon yihiin Al-Shabaab, fikirkoodii suuqa soo dhigi lahaayeen, dadkuna hadday ku qancaan lama hor istaagi karaba. Laakiin kalsooni darro waxaa jirta inaan la qaadanaynin afkaartooda. Anigu waxaan u haystaa nin kasta oo gacanka hadal isticmaala, nin kasta oo kala tilisnimo isku daya, nin kasta oo keligii hala dhegeysta yidhaahda, wuxuusan kalsooni ku qabin aragtida iyo fikirka uu hayo.
Laakiin hadduu isku kalsoon yahay, wuxuu soo dhiga lahaa suuqa fikirkiisa, dadkaa taageeri lahaa. Dad masaakiin inta lasoo abaabulo la bixiyo maanta o dhan waxba ma tarayso. Annaga waxaan rabnaa inuu hirgalo dhaqanka madaniga ah ee ku salaysan dadku inay xor yihiin, warbaahintiinan xor tahay, hay-adaha dowladdu isdheeli tiraan, isla xisaabtamaan, nidaamka dimuqraadiga. Dowladda ay Soomaali raadinayso oo laga yaabo dad badan oo Soomaaliya isdhahaan war dowlad xoog lahoo, karaamo leh oo sharaf lahoo madax banaanidii iyo ilaalisa iyo midnimadii Soomaaliya rabnaa, taas waaye. Waa dowlad sharciga iyo qaanuunka ku dhisan, dastuurka ku dhisan. Qodobka hadda 21aad dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegayaa xisbiyadu inay samaysan karaan, qofku inuu ka tirsanaan karo xisbiga uu rabo, si xora u soo bandhigi karo fikirkiisa, asagoo wax idan ah weydiisanin dowladda. Dastuurka ku qoran tahay. Qodobka 90aad waxaa ku qoran in guriga qofka aan lagu xadgudbi karin xurmadiisa iyo karaamadiisa. Annaga waxaan rabnaa madaxda hadda joogta waxay madax ku yihiin waa dastuurka. Marka in dastuurkaas la ixtiraamo oo dad badana waxay kuleeyihiin dowladda in la mucaarada maaha, dowladda saa in la yeelo maaha. War dowladdu hadday dastuurka iyo sharciga ka leexato, waa in lagu soo celiyo, la yidhaha sharciga iyo dastuurka waa inaad kusoo noqotaan. Annaga halkaasaan u taaganahay sideenaba.